Soomaaliyeed ay lugta u qabtaan oo maanta ay qayla ka soo yeedho. Dowladdan dowladihii ka horreeyey intaasoo bilood ama sanado ayayna qaadan jirin mushaar. Marka maadaama aan anigu waxaan ahay wacyigelinta ciidamada iyo qalabka sida iyo taakuleynta guddiga madaxweynuhu magacaabay baan ka mid ahay. Waxaan u leeyahay maaragtay aada iyo aad waayo aragaan ugu ahay oon xogtoo hoose aan ogahay. Marka waxa weeyaan nin walba indhaha iyo faraha ayaa laga qaadayaa. Marka waxa weeyaan dhalinyartaasi way khaldameen, ummadda Soomaaliyeedna inay saa u niyadjebiyaan oo maanta intay meeshii cadowga ay ka saareen ay yidhaahdaan waan ka baxaynaa, waxa weeyaan aada iyo aad baan uga xunnahay. Ta kale ee labaad waxa weeyaan hangaraaracmo qura uma dhitiyo raggani hadday calanka shaabadda ay sitaan ee ummadda Soomaaliyeed ay u dhaarteen inay maanta yidhaahdaan fadlan kusoo ani haddana wax laysiinayn waan kasoo baxaya oo halkii cadowgaan ka saaray waan ka baxaya. Waxaan leeyahay ilaahiina u noqda, dalkiina u naxa, diintiina u naxa, dalkiina u naxa. Arrintana waxa weeyaan dawladdu way ku saxan tahay, sababtoo ah musuq maasuq baa ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed.
Farxan,
Dariiq baa lagu jiraa.
dowladdu maxay ku saxan tahay? Askartan waxay ka cabanayaan maahan keliya mushaar, waxay ka hadlayaan inay waayeen garaamkii cuntada la cuni lahay, waxay ka hadlayaan inay waayeen saanadii rasaastii inay waayeen, waxay ka hadlayaan inay saadkii kale waayeen oo xitaa rasaas inay raashinkii gateen si rasaas ay u helaan. Marka inay sidaa ciidan ku cawdaan oo furimihii ay soo baneeyaan oo maanta la joogo shabaabku ay joogaan meel kasta oo meelo badan oo Shabeellihii Dhexe, Shabeelle Hoose ka mid ah, miyay dowladda ay gar ku leedahay?
Doore, arrintaasi maaragtay ma helaan garaamkii iyo mishaarkii ma helayaan. Garaamkii iyo mishaarku way isku xidhan yihiin. Qofka inuu militariga qaranka SNA ka diiwaan gashan yahay, uu yahay qaran ciidankii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed halyeeyadii inuu ka mid yahay, waxaa caddaynaya inuu qaato oo amarka ama awaamirta dowladda uu qaato, faraha iska qaado oo maaragtay register u ahaado, diiwaangelin waa inuu ahaado se intay yihiin meeshay joogaan. Haddaana la garanaynba inaan maaragtay cuntona loo geeyo, mushaarna la siiyo, waxa weeyaan waa sidii musuq maasuqii iyo fawdadii iyo jaantaar rogantii soconaysay uun. Marka waxa weeyaan arrintani caqabad dowladdana kuma aha. Dhalinyarta soo hadlaysa ee maaragtay ciidan ma haysano, ciidan 100% ummadda Soomaaliyeed halyeeyada dalkan maaragtay difaacaya oo AMISOM 100% AMISOM iyada oo agab sidata oo qalab sidata oo raashin sidata oo lacag badan qaadanaysa, haddana dhalinyarta reer duuban ee Soomaaliyeed ee dalkooda u dhaartay iyaa ka horeeya.
Farxaan Xidigow, Farxaan Xidigow, waxay ii sheegtay inaad ka mid tahay guddiga. Farxaan Xidigow, waxay ii sheegtay inaad ka mid tahay guddiga uu madaxweynuhu uu magacaabay abaabulka iyo wacyigelinta ciidamada, fanaanna waa tahay. Ciidankan hadda jooga, ciidankan furimaha jooga, ciidan difaaca ku jiray oo cadow hortaagnaay oo banaanka mahadaa joogay oo joogay dhanaana joogay oo difaaca ku jiray, sidee loo leeyahay ma ciidankaas ma la diiwaan gelin? Sidee loo leeyahay? Maxse ku dhacday?
Waxay ku dhacaysaa waxa weeyaan inuu ciidankani 500 yahay iyo 2000 inuu yahay iyo 200 inuu yahay lama garanayo. Waa in anaga waxaan xerooyinkan booqanaa ciidanka, waan ognahay raggani meeshay ka soo baxeen, halyeeyo Soomaaliyeed oo dhiigga u daadinaya oo daacad ka ah oo ka go-an tahay inay dalkoodan xoreeyaan ayaa jooga oo bedelaya. Raggani inay haddii ay ciidanka kasii mid noqonayaan waa inay ay diiwaanka galaan oo maaragtay si ay u helaan raashinkoogii iyo mishaarkoogii oo tuugmo xada ah, oo sababtoo ah waxa weeyaan meeshani dalkani system baa loo sameynaya inay adduunku tuugmo xada ay noqoto. Saday jaantaa rogantii looma wadayo inay cagta dhulka ugu jiidaan dawladda yidhaahdaan waan ka soo baxaynaa. Waxa weeyaan iyagay nusqaan u tahay. Intaa meesha ka soo baxdayna daacad kama aha. Bahashana in la siyaasadeeyo maaha ciidanka. Ciidanku waxa weeyaan waa halyeeyadii qaranka ummadda Soomaaliyeed ay ku xagsanayeen. Marka raggaasi inay maaragtay iyagoo halkaa jooga lagu rejistareeyo.
Haddii ay yihiin Farxan, haddii ay yihiin niman iska beel iska joogay oo Maleeshiya iska soo baxay, maxaa maanta isla maanta markay soo baxeen oo la ogaaday khatarta ay yeelan karaan, maxaa wafdi dowladda ugu dirtay? Wasiirkii amniga, wasiirkii warfaafinta, abaanduulihii ciidanka, maxaa loogu diray?
Dee raggan muhiim bay yihiin. Maaha meel sheeko layska hadlay maaha. Ciidankani meel waxay joogeen furunta oo maaragtay cadowgay hor joogeen, cadowgii ay hor joogeen inay lugta u qabtaan dawladda maaha. Waxa weeyaan waxaa loogu diray waxa weeyaan waa ina halkooda lagu rejistareeya, lagu diiwaan geliyaa oo raashinkoogii iyo waxoogii. Dee hadday ka daacad tahay eese dee baashii gacanta lacagtii lagu qaadayeen maaragtay qof qof baa loo siinayaa lalahaa. War waxaasi dawladdani waxa weeyaan waa laga baxay. Waxa weeyaan waa in lagu dhaqmaa. Adduunku imika uu hore u maray, waa digital. Marka waa inay iyagu isrejistareeyaan. Waxa dawladduna ugu dirtay waxa weeyaan in halkooga ay joogaan lagu maaragtay diiwaan geliyo, xaqoogiina la siiyo, xaqii dalku ku lahaana iyaguna mutaan. Se hadday tahay haddaanan wax laysiinayn meeshaan ka baxaya, dee waddaninimadoodii kolkaa daacad kama ahayne. Ilaahay ha u noqdaan, astakfurla ha yidhahdaan, meeshoodii wasiirka loo dirayna maaragtay iyo qalabka loo dirayna qorahooda ha dhigaan, raashinkooda ha dhigaan, mishaarkoodana waa la siinaya.
Farxaanow, Farxaanow, adoo Farxaanow, markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay 8-dii bishii February, dabaaldeg weyn ayaa dhacay Xamar. Ciidankana waxaad u malaysaa in dagaal la dhacay, rasaasta ay ridayeen. 2 sano iyo 2 bilood ayaa iminka buuxsantay. Ma waxaa leedahay 2 sano 2 bilood dowladda lagu haweynaa oo ciidanku jeclaayeen oo ay u tilmaameen dowladda ciidanka inay xataa ay awoodi weysay inay diiwaan geliso askar furun ku jirta?
Dhoore walaalkay, waxa weeyaan kota kutiri kutaanigaa badan. Ciidanka Soomaaliyana intii laga sheegayey in la saxo oo maaragtay intay yihiin waxaa saxaya qalabkan ama diiwaangelinta. Marka waxa weeyaan inaa maaragtay sidan loo fikirayo, dawladdani waxaa ka go-an inay maaragtay dalkani ay maaragtay godkii uu ku jiray ka soo saarto. Adduunkii oo dhan baa la shaqaynaya, wanaag baa la wadaa. Marka waxa weeyaan bahasha social media iyo wax magaratadu sidan ay wax u samaynayaan, inta Ilaahay laga baqo, dalkani weyna deeqaa, khayraadkiisa inaga badan, maaragtay nimcadiisa inaga badan. Intii ka badnayd baa buuq iyo qayle iyo meel walbaan kusoo jirnay. Dalkan inta yar ee maaragtay ragga nabaddiidka ah ee maaragtay
Farxan, su-aal kale aan ku weydiiyo. Farxan, su'aal kale aan ku weydiiyo. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi ciidanka la diiwaan geliyo, lacagta aniga laga soo doona.
jawaab jawaab.
Marka lacagtu iyo qaabkaas ma qaab dowladeed ah? Lacagtu ma guriga ra'isul wasaaraha taalla iyadoo bac ku jirta?
Ra-iisul wasaaruhu wuu ku saxan yahay, Dhoore, wuu ku saxan yahay. Waxa weeyaan wuxuu og yahay maaragtay dhegeleyda ama xeerka ay dhigteen dawladdu ay dhigtay ee la doonayo ina maaragtay askarigii kasti ee maanta qalabka sida ina la ogaado halkuu joogo iyo meeshuu ka dagaalamayo iyo xeraduu ka jirayo iyo horinta iyo meeshuu ka tirsan yahay. Marka waxa weeyaan baashani raggani waa jaantaa rogan, jaantaa rogantiina looma baahna. Waa ina maaragtay ay qaataan amaawiirta dawladda iyo sida ay u shaqeynayso. Ra-iisul wasaaraha waa annaga arkayna uu leeyahay haddii ay wax khaldamo aniga la iisoo doono, nin registraysan oo maaragtay diiwaan ku jira oo wixiisa waayey aniga la iisoo doono. Hadalku wuu cadyahay, hadalku markuu mid yahay laba laba lagama dhigo dalkani.
Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beele, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beele waxa uu sheegay in maanta xaflad la sheegay in dib lagu eegayay dhaqaalaha ama hanaanka cashuuraadka. Waxa uu sheegay wasaaradda maaliyadda, waxa uu sheegay in ay saddex saddex mushahar qaadan kara inay jireen, in xaaraan hadalka soo dhigay, in xaaraan cunayaal ay jireen. Marka sooma cadda in dowladda mushaarka ciidanka jartaba ciidamadaas Shabeellaha Hoose, Shabeellaha dhex joogay oo dowladda si ula kaca ay lacagta uga jartay? Sooma cadda marka la fiiriyo hadalka wasiirka?
Wax la jar, Doore walaalkay, wax la jaraya ma jiro. Waxay u baahan tahay ka jooga maaragtay Kismaayo jooga iyo ka Hirshabeelle jooga iyo ka Puntland jooga, intuba waxaa la doonayaa inay halkay ka mid ciidankay ka mid yihiin iyo xeraday ku jiraan iyo da'diisa, intuu ciidanka ku jiray, darajadiisa, nin walba la diiwaan gasho. Marka hadday tahay aniga haddaan musuq maasuqii baan rabaa iyo baashii gacanta lagu qaadayo, war baashaasi way dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay oo maaragtay in Ilaahay laga baqo. Dawladdani shaqay wadaa, shaqadana haddii shacabkiiyo ciidankiiyo laysla wada jaan qaadi waayo oo maaragta ay yani u laaban tahay dad, marka ma soconayso. Marka raggii aan ku faanaynay anu
Hal su'aal aan ku weydiinaya, dowladdan waxa ay sheegtay Waxaa lagu heshiiyey in 30,000 oo ciidan la sameeyo, in ciidankii ciidanka la sameeyo, dhexgal ciidamada la sameeyo, in 30,000 oo askari gobolada dalka laga keeno oo ciidan la dhiso. Wejiga ugu horreeya in la diiwaan geliyo ilaa 18,000 oo askari. Wax ka soo noosacadaada ma jiraan. Hanaankii ammaanka ee ka dhacay shirki Garowe, Baydhabo, wax ka soo baxay ma jiraan. 2 sano kadib maxaa la qabanayaa?
Doore, walaalkay qaali, siaha odhan Doore, anaa goobjoog u ah 100% Soomaaliya ciidankeegii aasaaskii ama jiridda waxa weeyaan geedki markuu baxo wuxuu leeyahay jirid xididada u aasan. Ciidankii qalabka siday ee Soomaaliyeed ee maaragtay xaadu aanan soo maray cir iyo dul iyo badba waa la sameeyey. Looma baahna ina sirta dawladda ama sirta ciidanka media, social media ama darajada lagaga sheekeeyo. Annagaa goobjoog u ah, annagaa soo booqanay ciidanka. Maanta Soomaaliya waxay leedahay halyeeyadii Soomaaliyeed ee laga biqi jiray 100% inay maanta ay bilaabantay. Isku dhafka sheegaysayna indhahaygaan kusoo arkay oo kitaab jaamacan ku maraya inaan dhalinyartii wareysanay.
Xaggee jooga ciidanka? Xaggee jooga ciidanka la isku daray?
Ciidanku waxay joogaan dee meelihii loogu talagalay.
Hadda dhulkan askarta ka soo baxday ee Shabaabku qabsaday maa ciidankan la geeya hadduu jiro ciidan la isku daray oo qaran oo meel jooga?
Kuwaas dee qasab anaga kaleba, annaga waan haysana ciidan Soomaaliya, way haysataa, way isku filan tahay.
Maxaa marka ciidankan hadda meelihii ay ka soo baxeen Shabaab qabsaday oo joogay maxaa loo geen waaya hadduu
Waa maya, geel caruuri qaaday ma dheera. Raggani maanta nabaddiidka, raggani soo dhameeyey, rag ka khatarsan oo diiwaan gashan oo ciidankii Soomaaliya la arki jiray halyeeyada ahaa oo sida fardaha u ordaya ayaa meesha noo jooga. 100% waxaan hubaa ina maaragtay hawshaas lagu jiro, arrintaasna lasoo afjarayo, sababtoo ah kuma faanayo, ma buunbuuninayo, waxaan ogahay baan kuu sheegaya.
Farxaano, ciidankan Farxaano, waan ku fahmay, si wanaagsan ku fahmay.
Ma ahin halkaabay joogaan.
Farxaano, ciidankan 40,000 ka badan ee jooga labada Shabeelle ee intaas Shabaabka la dagaalamayay ee Xamar ka saaray, ma waxaa leedahay hadda iyagu ciidan maahan, waa niman nabadiyado meelahaas ka socda, qof oo xitaa laga maarmaa?
De maya, maya, inay eeg Doore, sidaa ha udhigin walaalka. Waxa weeyaan ciidanka waxa weeyaan maaragtay tirakoobka maaragtay inta helicopter la qaato ama maaragtay sidaa looma samaynayo. Waxa weeyaan qof iyo qof baa loo taabanaya. Marka waxa weeyaan ciidankii Muqdisho joogay iyo hareeraheega ayaa la sameeyey, la dhameeyey, raggan waa loo socday. Marka waxa weeyaan iyagu iyagaa samir u yeelan waayo. Horeyba Soomaali intaa raggan halyeeyadii intaas 30-kaas sano aan dagaalka ku jirno, rag baa dhiigga u daadanayay oo u dhimanayay oo agoon carruur ka tegay. Warniga waxa weeyaan in yar inta si loo xiirobaa hadhee inay samir yeeshaan oo meesha waata loogu tegay ay isdiiwaan geliyaan, hawshoodana halka ay kasii wadaan ayaa magacna u ah, maamuusna u ah, jannana ay ku gaadhayaan. Maaragtay ummadda Soomaaliyeedna u haysa saddex inaan imika u kala safarno. Ra-iisul wasaaruhu sidaa buu yidhi, madaxweynuhu sidaa buu yidhi, ciidan baa soo baxay. War ciidankan soo baxay inay astakfurla yidhaahdaan oo maaragtay ay iminka isdiiwaan geliyaan, hawshoodina halkay kasii wadaan.
Sida kugu shaqeynaya.
Haddii kalena waxa weeyaan Soomaali way ka badan tahay, dhalinyaraha jaamacadaha jooga oo dhan baa diyaar u ah inay tegaan maaragtay fronta.
Okay, ugu dambaynta Farxan, ugu dambaynta Farxan, askari aan mushaar qaadan oo aan cunto helin, sidee uu qaranka u difaaci karaa?
Wuxuu u difaaci karaa dalkan isagaa la dee ninkan ajanabigaa meesha ku soo maaragtay lacagta ku qaadanaya ay u tahay maaragtay mashruuca. Ninkana mashruuc maaha, waa Soomaali dalka u dhashay, calankan buluuga ah ku hoos harsanaya, carruurtiisa iskuul dhiganaya. Marka inuu u samro hawshiina waa ka loo wade, inuu intaa u samre ahay. Marka aada iyo aad baad waktigaadi siisay.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, Farxaan.